فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه.
Yaa ka dulmi badan qof Ilaahay ku been abuuranayo oo haddana beeninayo runta markay u timaaday?
أليس في جهنم مثوى للكافرين؟
Miyaysan ahaanin Jahannamo dhexdeeda meel lagu nagaado oo gaalada u sugnaatay?
والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون.
Kuwa la imaaday runta oo haddana rumeeyey, kuwaas waa kuwa Alla ka baqay.
لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين.
Waxaa u sugnaaday waxay doonaan Rabbigooda agtiisa, kaasna waa abaalmarinta dadka wanaagsan.
ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون.
Inuu dhaafo darteed Ilaahay ayaga xaggooda kii midka ugu xumaa ay soo sameeyeen oo haddana ugu abaalmariyo ajarkooda kii midka ugu wanaagsanaa ay soo samayn jireen.
أليس الله بكاف عبده؟
Miyuusan ahayn Ilaahay mid ku filan addoonkiisa?
ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد.
Waxay kugu cabsigelinayaan, Nabi Maxmedow, kuwii Ilaahay sokadiisa ahaa. Qofkii Ilaahay uu lumiyo uma sugnaanin mid hanuuniyo.
ومن يهد الله فما له من مضل.
Qofkii Ilaahay uu hanuuniyo uma sugnaanin mid lumiyo.
أليس الله بعزيز ذي انتقام؟
Miyuusan ahayn Ilaahay mid awood leh oo haddana u saaxiib ah argoosi?
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله.
Haddaad weydiiso, Nabi Maxmedow, kuwaan yaa abuuray samooyinka iyo dhulka, waxay odhanayaan Allah.
قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره؟
Waxaad dhahdaa, Nabi Maxmedow, bal iiga warrama kuwa aad caabudaysaan Ilaahay sokadiisa, hadduu ila doono Ilaahay dhib, miyay feedi karaan dhibkaas?
أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته؟
Ama hadduu ila doono Ilaahay naxariis, miyay reebi karaan naxariistiisa?
قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون.
Waxaad dhahdaa, Nabi Maxmedow, Ilaahay waa kaafigayga, dushiisa ha tala saartaan kuwa wax tala saarto.
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون.
Waxaad dhahdaa, Nabi Maxmedow, qoomkaygiiyow, shaqaysta idinkoo ku taagan jidkiina gaalnimada, aniguna waan shaqaysanayaa, dib ayaadna ka ogaan doontaan.
من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
Qofku uu u imaanayo cadaab dulleeya oo haddana degayo dushiisa cadaab joogto ah.
إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق.
Annaga ayaa soo dejinnay dushaada, Nabi Maxmedow, kitaabka, dadka ayaana u soo dejinnay asigoo xaq ku sugan.
فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها.
Qofkii hanuuno wuxuu u hanuunay nafsadiisa, qofkii lumo wuxuu ku lumay nafsadiisa dusheeda.
وما أنت عليهم بوكيل.
Adigu ma tihid, Nabi Maxmedow, dushooda mid la tala saartay.
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها.
Ilaahay wuu oofsadaa nafafyaasha markii la gaaro geerideeda iyo midii aan ku geeriyoonin hurdadeeda.
فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى.
Wuu haystaa Ilaahay naftii uu xukumay dusheeda inay geeriyooto, wuuna soo diraa midii kale ilaa laga gaarayo muddo oo la magacaabay.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Kaasi dhexdiisa waxaa ahaaday astaamo oo u sugnaaday dad fikiraayo.
أم اتخذوا من دون الله شفعاء؟
Ma waxay samaysteen Ilaahay sokadiisa kuwa ergeeya?
قل أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون.
Waxaad dhahdaa, Naw Maxmedow, hadday yihiin xitaa kuwa aan hanan karin waxba, waxna aan fahmaynin, miyay ergeynayaan?
قل لله الشفاعة جميعا.
Waxaad dhahdaa, Naw Maxmedow, Ilaahay keligiisa ayay u sugnaatay ergada dhammaanteeda.
له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون.
Waxaa u sugnaaday Ilaahay samooyinka boqortooyadooda iyo dhulka, intaas kadib xaggiisa ayaa la idin celinayaa.
وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة.
Goortii la xuso Ilaahay keligiisa, way cararaysaa kuwii quluubtooda aan rumaysaneen aakhiro.
وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون.
Markii la xuso kuwii ay caabudi jireen Ilaahay sokadiisa, markiiba ayagu waa kuwa bishaaraysanayo.
قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة.
Waxaad dhahdaa, Naw Maxmedow, Ilaahayow, adigaa abuuray samooyinka iyo dhulka, waadna og tahay waxa maqan iyo waxa joogo.
أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون.
Adigaana xukuma addoommadaada dhexdooda wixii ay ahaayeen dhexdiisa kuwa isku khilaafsan.
ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة.
Haddii uu u sugnaan lahaa kuwa dulmiyey nafsadooda waxaa dhulka dhex ahaaday dhammaantiisa iyo mid asiga oo kale oo la jirinkiisa ahaaday, waxay iskaga furun lahaayeen asiga cadaabka xumaantiisa maalinka qiyaamo.
وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون.
Waxaa u muuqday ayagu Ilaahay xaggiisa wax aysan filan jirin.
وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Waxaa u muuqday ayagu waxay kasban jireen xumaanyaalkiisa, waxaana ku degay ayagu waxay ku jeesjeesi jireen.
فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم.
Insaanka markuu taabto dhibaato wuuna baryayaa, intaas kadib markaan siino nicmo oo xaggeena ka ahaatay wuxuu leeyahay waxaa la igu siiyey aqoon aan u leeyahay.
بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Iska dhaafee ayadu waa imtixaan, laakiin intooda badan ma garanayaan.
قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Xaqiiqdii waxaa yidhi oraahdaas kuwii ayaga ka horeeyey, mana aysan deeqin xaggooda waxay kasban jireen.
فأصابهم سيئات ما كسبوا.
Waxaa asiibay ayagu waxay kasban jireen xumaanyaalkiisa.
والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين.
Kuwa dulmiga sameeyey oo kuwan ka mid ah waxaa asiibi doona waxay kasban jireen xumaanyaalkiisa, mana aysan ahaanin kuwa na caajisgeliyo.
أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Miyaysan ogeen Ilaahay inuu u fidinayo arsaaqda ciduu doono, uuna ku cariirinayo ciduu doono?
إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Kaasi dhexdiisa waxaa ahaaday astaamo oo u sugnaaday dad wax rumeeyo.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
Waxaad dhahdaa, Nabi Maxmedow, addoommadii Ilaahayow kuwaasoo ku israafay nafafyaashooda, ha ka quursanina Ilaahay naxariistiisa.
إن الله يغفر الذنوب جميعا.
Ilaahay wuu dhaafaa dembiyaasha dhammaantooda.
إنه هو الغفور الرحيم.
Ilaahay waa mid dhaafid badan oo haddana naxariis badan.
وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون.
U soo noqda Rabbigiina xaggiisa, u hoggaansama ka hor intuusan idin imaanin cadaab, kadib aan la idin gargaarin.
واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون.
Raaca kii midka ugu wanaagsan oo la idinku soo dejiyey Rabbigiina xaggiisa ka hor intuusan idin imaanin cadaab sii kadi ah idinkoo aydan dareemaynin.
أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين.
Si aysan u dhihin nafta, shalaytadaydiyey wixii aan ku gaboodfalay Ilaahay cibaadadiisa, waxaan ka mid ahaa kuwa jeesjeesa.
أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين.
Ama inay dhahdo nafta, hadduu Ilaahay i hanuunin lahaa, waxaan ka mid ahaan lahaa kuwa ka baqa.
أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة، لو أن لي كرة، لو أن لي كرة فأكون من المحسنين.
Ama inay dhahdo nafta markay aragto cadaabka, haddii lii celin lahaa waxaan ahaan lahaa kuwa wanaagsan.
بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين.
Iska dhaafee waxaa kuu yimaaday aayadaheena, waadna beenisay, waadna iskibrisay, waxaadna ka mid ahaatay kuwa gaaloobay.
ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة.
Maalinka qiyaamo waad arkaysaa kuwii ku been abuurtay Ilaahay dushiisa wejiyaashooda ayadoo madoobaatay.
أليس في جهنم مثوى للمتكبرين؟
Miyaysan ahaanin Jahannamo dhexdeeda meel ay ku nagaadaan kuwa iskibriyey?
وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم، لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون.
Wuu badbaadinayaa Ilaahay kuwii ka baqay liibaantooda sababtiisa, mana taabanayo cadaabka xun, mana murugayaan.
الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل.
Ilaahay waa midka abuuray shay walba dhammaantiisa, waana midka la tala saarto shay walba dhammaantiisa.
له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون.
Waxaa u sugnaaday Ilaahay samooyinka furayaashooda iyo dhulka. Kuwa ku gaaloobay aayadaha Ilaahay, kuwaas waa kuwa khasaaray.
قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون.
Waxaad dhahdaa, Nabi Maxamedow, Ilaahay waxaan ahayn miyaad i amraysaan inaan caabudo, wax magaratiyey?
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك، لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Xaqiiqdii waa loo waxyooday adiga xaggaaga, Nabi Maxamedow, iyo kuwii kaa horeeyey, haddaad la wadaajiso Ilaahay, wuu burburinayaa camalkaaga, waxaadna ka mid noqonaysaa kuwii khasaaray.
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Iska dhaafee Ilaahay keligiisa caabud, waxaadna ka mid noqotaa kuwa shukriyey.
وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه.
Maysan qadarin Ilaahay qadarintiisa dhabta ah. Dhulka dhammaantiisa waa midka qabanayo Ilaahay maalinka qiyaamo, samooyinkana waa midku ku duubayo midigtiisa.
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Waa mid ka nasahan Ilaahay oo haddana ka sarreeyo waxay la wadaajinayaan.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله.
Waxaa la afuufay buunka qiyaamo, waxaa suuxay waxa ku sugan samooyinka iyo dhulka ilaa qofkuu doono mooyee Ilaahay.
ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Intaas kadib waxaa la afuufay buunkii mar kale, markiiba ayagu waa kuwa taagan qiyaamaha oo fiirinayo.
وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء.
Waxaa iftiintay ardada nuurka Rabbigeeda sababtiisa, waxaa la dejiyey kutubtii, waxaa lala yimaaday nebiyaashii iyo markhaatiyaashii.
وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون.
Waa la xukumay dadka dhexdooda si cadaalad ah, ayagoo aan la dulminaynin.
ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون.
Waa loo oofiyey naf walba waxay soo shaqaysatay, asigoo og Ilaahay waxay soo samayn jireen.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا.
Waa loo kaxeeyey kuwii ku gaaloobay xaqa Jahannama xaggeeda ayagoo koox koox ah.
حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها.
Markii ay imaadeen Jahannama ayaa la furfuray albaabadeeda.
وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا.
Waxay ku dhaheen ayagu jahannamo khasnad hayayaasheeda, miyuusan idin imaanin rusul oo idinka idinka mid ahaatay oo akhriyo dushiina aayadaha Rabbigiina oo idinka digo maalinkiina la kulankiisa oo kan ah?
قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
Waxay dhaheen haa, laakiin waxaa sugnaatay cadaabka kelimadiisa gaalada dushooda.
قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها.
Waxaa lagu yidhi gala jahannamo albaabadeeda, waadna ku waaraysaan dhexdeeda.
فبئس مثوى المتكبرين.
Waxaana baas lahaaday meel ay ku nagaadaan kuwa iskibriyey.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا.
Waa loo kaxeeyey kuwa ka baqay Rabbigooda jannada xaggeeda ayagoo koox koox ah.
حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها.
Markay yimaadeen jannada waa loo furfuray albaabadeeda.
وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
Waxay ku dhaheen jannada khasnad hayayaasheeda, nabadgelyo dushiina ha ahaato, waad wanaagsanaateen, gala jannada idinkoo ku waaraayo.
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء.
Waxay dhaheen mahaddan waxay u sugnaatay Ilaahay kaasoo noo run sheegay ballankiisa na dhaxal siiyey dhulka annagoo degayno jannada xaggeeda meeshaan doonno.
فنعم أجر العاملين.
Waxaa nicmo lahaaday kuwa shaqaysta ajarkooda.
وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم.
Waxaad arkaysaa malaa'igta ayagoo wareegayo carshiga hareerihiisa, way tasbiixsanayaan ayagoo ku dheehan mahadinta Rabbigooda.
وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Waa la xukumay dadka dhexdooda si cadaalad ah. Waxaa la yidhi mahaddan waxay u sugnaatay uunka Rabbigiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم.
Xaamiim. Ilaahay baa og muraadka loola jeedo. Kitaabka soo dejintiisa Alla xaggiisa ayuu ka ahaaday, Allahaasoo awoodda badan oo haddana cilmiga badan.
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو، لا إله إلا هو إليه المصير.
Ilaahay waa midka dhaafa dembiga, waana midka aqbala towbada, ciqaabtiisana ay daran tahay, hodantinimona u saaxiib ah. Mid xaq lagu caabudo ma jiro asiga mooye, asiga xaggiisa ayuu ahaaday noqodka.
ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد.
Ma doodaayo Ilaahay aayadihiisa dhexdooda ilaa kuwii ku gaaloobay mooye. Yuusan ku kadinin Nabi Maxmedow gadgadoonkooda oo ay ku gadgadoomayaan magaalooyinka.
كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم.
Waxaa beeniyey xaqa kuwan hortooda Nuux qoomkiisa iyo isbahaysigii ayaga ka dambeeyey.
وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه.
Waxay damacday ummad kasta rasuulkooda inay qabtaan oo ay iqaabaan.
وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب.
Waxayna ku doodeen baatilka si ay ugu simbirrixiyaan xaqa. Markaas ayaan qabtay, siduu ahaaday ciqaabtayda.
وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار.
Sidaas oo kale ayay u sugnaatay Rabbigaaga kelimadiisa kuwii dushooda oo ku gaaloobay xaqa ayagu inay yihiin naarta dadkeeda.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما.
Malaa'igta xambaarsan carshiga iyo kuwa hareerihiisa ahaaday way tasbiixsanayaan ayagoo ku dheehan Rabbigooda mahadintiisa, wayna rumaynayaan. Waxay dembidhaaf u weydiinayaan kuwa rumeeyey xaqa. Waxay leeyihiin: Rabbigeenu waad waasic noqotay shay walba dhammaantiisa naxariis xaggeeda iyo ogaansho.
فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
Ilaahow u dembi dhaaf kuwa toobad keenay oo haddana raacay jidkaada, oo ka ilaali jaxiimo cadaabkeeda.
ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Rabbigeenow geli jannada nagaadigeeda, taasoo aad u ballanqaaday ayaga iyo qofkii wanaagsanaada oo aabbayaashooda ka mid ah iyo xaasaskooda iyo carruurtooda. Adigu waxaad tahay mid awood badan oo haddana xigmad badan.
وقهم السيئات، وقهم السيئات، ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته، ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته.
Ilaahow ka ilaali xumaanyaalka. Qofkaad ka ilaaliso xumaanyaalka maalinkaas waad u naxariisatay.
وذلك هو الفوز العظيم.
Kaasna waa liibaan oo aad u weyn.
إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون.
Kuwa ku gaaloobay xaqa waa loo yeerayaa, waxaa la leeyahay: Ilaahay caradiisa ayaa ka weyn caradiina oo naftiina ka ahaatay goortii la idinku yeeray iimaanka xaggiisa oo aad ku gaalowdeen.
قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل.
Waxay dhaheen: Rabbigeenow, waadna dishay laba jeer, waadna na noolaysiisay laba jeer, waana qirinay dunuubteena, ee ma jira meel aan ugu baxsano jid ah ciqaabtaada.
ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا.
Kiinaas sababtiisa wuxuu yahay markii la baryaayo Ilaahay keligiisa waad ku gaaloobaysaan, markii Ilaahay wax lala wadaajiyana waad rumaynaysaan.
فالحكم لله العلي الكبير.
Xukunka dhammaantiisa Ilaahay ayuu u sugnaaday, Allahaasoo saraynta badan oo haddana weynanka badan.
هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا.
Ilaahay waa midka idin tusiyo aayadihiisa, wuuna idin soo dejiyaa samada xaggeeda roob.
وما يتذكر إلا من ينيب.
Mana kuwaansamo arrintaas ilaa qofkii Ilaahay u soo noqonayo mooye.
فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
War caabuda Ilaahay idinkoo u khaalis yeelayo cibaadada, hadday doonaan ha nacaan gaalada.
رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده.
Ilaahay waa midka kor yeela darajooyinka, carshigana u saaxiibka ah. Wuu ridaa Ilaahay waxyiga arrinkiisa xaal uu ka ahaaday qofkuu doono oo addoommadiisa ka mid ah.
لينذر يوم التلاق.
Si uu ugu digo dadka isla kulanka maalinkiisa.
يوم هم بارزون، يوم هم بارزون، لا يخفى على الله منهم شيء.
Maalinkaas ayaga waa kuwa muuqdo, ma qarsoomayo Ilaahay dushiisa xaal uu ka ahaaday ayaga xaggooda waxba.
لمن الملك اليوم؟ لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار.
Markaasaa la leeyahay, waryay u sugnaatay maanta boqortooyada? Ilaahay ayay u sugnaatay, Allahaasoo keligiisa ah oo haddana qasbidda badan.
اليوم تجزى كل نفس بما كسبت، اليوم تجزى كل نفس بما كسبت، لا ظلم اليوم، إن الله سريع الحساب.
Maanta ayaa lagu abaalmarinayaa naf walba waxay kasbatay, wax dulmi ahna ma jiro maanta. Ilaahay waa mid ay degdegayso xisaabtiisa.
وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين.
Ugu dignow Maxmedow tii dhoweed maalinkeeda, waqti ay ahaan doonto quluubta kalxamaha ayagoo cabursan.
ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع.
Uma sugnaanin daalimiinta wax u dhow iyo wax u shafeeco qaado kaasoo warkiisa la yeelo.
يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
Wuu og yahay Ilaahay indhaha khiyaanadooda iyo waxa lagu qariyay laabaha.
والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء.
Ilaahay asigaa xukumo si cadaalad ah, kuwa ay baryayaan Ilaahay sokodiisa ma xukumi karaan waxba.
إن الله هو السميع البصير.
Ilaahay waa mid maqlid badan oo haddana aragti badan.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم.
Miyaysan soconaynin dhulka dhexdiisa oo markaas ay fiiriyaan siduu buu ahaaday kuwii ciqaabtooda oo ayaga ka horreeyey?
كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض.
Waxay ahaayeen kuwa darnaansho badan kuwan xaggooda xagga awoodda iyo raadeynta dhulka dhexdiisa la raadeeyo.
فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق.
Wuu qabtay Ilaahay dembigooda sababtiisa, mana u sugnaanin ayagu Ilaahay xaggiisa wax ka ilaaliyo.
ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله.
Kaas sababtiisa ayagu waxay ahaayeen mid ula timaado rususheenna xujooyinkii cadcaddaa, markaasay ku gaaloobeen, Ilaahayna wuu qabtay.
إنه قوي شديد العقاب.
Ilaahay waa mid awood badan, ciqaabtiisana ay daran tahay.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين.
Xaqiiqdii waxaan dirnay Muuse, waxaana la dirnay aayadaheena iyo xujadii caddeed.
إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب.
Waxaana u dirnay Fircoon xaggiisa iyo Haamaan iyo Qaaruun, markaasay dhaheen, kani waa saaxir oo haddana beenaale ah.
فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم.
Markuu ula yimaaday xaqa oo agteena ka ahaaday, waxay dhaheen, dila kuwii carruurtooda oo xaqa rumeeyey la jirinkiisa, deysta dumarkooda.
وما كيد الكافرين إلا في ضلال.
Gaalada dhagartooda ma ahaanin ilaa baadi dhexdeeda mooye.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه.
Wuxuu dhahay Fircoon, idhaafa aan dile Muuse, hana u yeerto Rabbigiisa.
إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد.
Anigu waxaan ka baqayaa inuu beddelo diinkiina ama uu muujiyo dhulka dhexdiisa fasahaad.
وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب.
Wuxuu dhahay Muuse, anigu waxaan magangalayaa Rabbigayga iyo Rabbigiina, waxaana ka magangalayaa mid walboo kibir badan oo haddana aan rumaynin isxisaabinta maalinkeeda.
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله.
Wuxuu dhahay nin mu'min ah oo Fircoon ehelkiisa ka tirsanaa, kaasoo qarsaday iimaankiisa, miyaad dilaysaan qof oo yidhi Rabbigayga waa Allah?
وقد جاءكم بالبينات من ربكم.
Asigoo idinla yimaaday xujooyin cadcad oo Rabbigiina xaggiisa ka ahaatay.
وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم.
Hadduu beenaale yahay, dushiisa ayay ahaatay beentiisa. Hadduu runlow yahay, waxaa idin asiibayo kii qaarkiisa uu idin yaboohayo.
إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
Ilaahay ma hanuuniyo qof xadgudub badan oo haddana been badan.
يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا.
Qoomkaygiiyow, waxaa idin sugnaaday maanta boqortooyada, idinkaana hoggaaminayo dhulka dhexdiisa. Yaa noo hiilinayo Ilaahay cadaabkiisa hadduu noo yimaado?
قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد.
Fircoon wuxuu dhahay, idinma ogeysiinaayo ilaa waxaan ogahay mooyee, mana idinku hanuuninaayo ilaa jidkii hanuunka mooyee.
وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب.
Wuxuu dhahay ninkii xaqa rumeeyey, qoomkaygiiyow, aniga waxaan ka baqayaa dushiina isbahaysiga maalinkiisa oo kale.
مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم.
Waxaan ka baqayaa caadadii Nuux qoomkiisa oo kale iyo Caad iyo Thamuud iyo kuwii ayaga ka dambeeyey.
وما الله يريد ظلما للعباد.
Ilaahay ma ahaanin mid la doona addoommada dulmi.
ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد.
Qoomkaygiiyow, aniga waxaan ka baqayaa dushiina isu dhawaaqidda maalinkeeda.
يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم.
Maalinkaasoo aad jeedsanaysaan xaalo aad tihiin kuwa dhabar jeediyey, mana idin sugnaanin Ilaahay xaggiisa wax idin ilaaliyo.
ومن يضلل الله فما له من هاد.
Qofkii Ilaahay uu lumiyo uma sugnaanin qof hanuuniyo.
ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به.
Xaqiiqdii wuxuu idinla yimaaday Yuusuf Muuse hortiisa xujooyinkii cadcaddaa, maydin ka zuulin inaad ka shakisaan wuxuu idinla yimaaday.
حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا.
Ilaa uu geeriyooday, markaas ayaad dhahdeen Ilaahay ma soo saarayo asiga gadaashiisa rasuul.
كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب.
Sidaas oo kale ayuu u lumiyaa Ilaahay qof walboo xadgudub badan oo haddana shaki badan.
الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم.
Kuwa doodayo Ilaahay aayadihiisa xujo la'aan, xujadaasoo u timaaday.
كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا.
Waxaa weynaaday caro Ilaahay agtiisa iyo kuwii xaqa rumeeyey agtooda.
كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار.
Sidaas oo kale ayuu u daboolaa Ilaahay qalbi dhammaantiisa oo kibir badan oo haddana qasbid badan.
وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب.
Wuxuu dhahay Fircoon, Haamaanow, ii dhis aniga sar aad u dheer, waxaan mudanahay inaan gaaro waddooyinka.
أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا.
Waddooyinka samaawaadka oo markaas aan fiiriyo Muuse ilaahigiisa, anigu waxaan u malaynayaa inuu yahay beenaale.
وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل.
Sidaas oo kale ayaa loogu qurxiyey Fircoon camalkiisa xun, markaasuu ka jeediyey dadka jidkii toosnaa.
وما كيد فرعون إلا في تباب.
Fircoon dhagartiisa ma ahaanin ilaa baaba' mooye.
وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد.
Wuxuu dhahay ninkii xaqa rumeeyey, qoomkaygiiyow, isoo raaca, waxaan idinku hanuuninayaa jidkii toosnaa.
يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار.
Qoomkaygiiyow, noloshan adduunyo waa raaxa, aakharana waa daartii nagaadiga.
من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها.
Qofkii sameeya camal xun lagu abaalmarin maayo ilaa ayada oo kale mooye.
ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب.
Qofkii sameeyo camal wanaagsan oo lab iyo dhadig ka ahaaday oo haddana mu'min ah, kuwaas waxay galayaan jannada, waxaana lagu arsaaqayaa jannada dhexdeeda xisaab la'aan.
ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار.
Qoomkaygiiyow, maxaa idinku dhacay? Waxaan idinku yeerayaa badbaadada xaggeeda, idinkuna waxaad iigu yeeraysaan naarta xaggeeda.
تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم.
Waxaad iigu yeeraysaan inaan ku kufriyo Ilaahay oo aan wax la wadaajiyo asigoo ii sugnaanin arrinkaas wax cilmi ah.
وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار.
Aniguna waxaan idinku yeerayaa Allaha awoodda badan xaggiisa oo haddana dhaafidda badan.
لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله.
Waxaa dhab ah kan aad iigu yeeraysaan xaggiisa inaysan u sugnaanin u yeerid adduunkan dhexdiisa iyo aakharo, noqodkeennan wuxuu ahaaday Ilaahay xaggiisa.
وأن المسرفين هم أصحاب النار.
Kuwa xadgudbay waxay ahaadeen naarta dadkeeda.
فستذكرون ما أقول لكم، فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله.
Waad xasuusan doontaan waxaan idin dhahayo, waxaana u bandhigay arrinkayga Ilaahay xaggiisa.
إن الله بصير بالعباد.
Ilaahay waa mid arka addoommada.
فوقاه الله سيئات ما مكروا.
Wuxuu ka badbaadiyey Ilaahay qofkii mu'minka ahaa kii xumaantiisa oo ay dhagreen.
وحاق بآل فرعون سوء العذاب.
Waxaa hareereeyey Fircoon ehelkiisa cadaabka kiisa darnaa.
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا.
Naarta ayaa loo bandhigayaa dushooda aroortii iyo galabtii.
ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Markay istaagto saacadda qiyaamo waxaa la leeyahay: gala Fircoon ehelkiisa cadaabka kiisa darnaa.
وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا، فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟
Waqti ka sheekay Nabi Maxmedow ay doodayaan naarta dhexdeeda oo ay ku leeyihiin kuwooda taagdarnaa kuwooda iskibriyey: Annaga waxaan ahaynay kuwa idinku raacsanaa baatilka, ee ma tihiin kuwa deeqaayo xaggeena gabal oo naarta ka ahaaday.
قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد.
Waxay dhaheen kuwii iskibriyey: Dhammaanteena naarta ayaan ku dhex jirnaa, Ilaahayna wuu xukumay addoommada dhexdooda.
وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب.
Waxay ku dhaheen kuwa naarta ku jiray jahannamo khasnad hayayaasheeda, war noo tuuga Rabbigiina oo ha khafiifiyo annaga xaggeenna cadaabka maalin.
قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟
Waxay dhaheen khasnad hayayaashii ayagoo u jawaabayo, miyaysan ahaanin mid idinla timaado rusushiina xujooyinkii cadcadaa?
قالوا بلى.
Markaasay dhaheen, haa, way noo timaaday.
قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Markaasay dhaheen oo ugu jawaabeen, idinka tuuga Ilaahay, gaalada tuugmadooda ma ahaanin ilaa baadi dhexdeeda mooye.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
Annagu waan u gargaaraynaa rususheenna iyo kuwa xaqa rumeeyey noloshan adduunyo dhexdeeda iyo maalinka uu istaagayo markhaatiyada.
يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Maalinkaas waxba uma tarayo daalimiinta cudurdaarkooda, waxaana u sugnaatay lacnad, waxaana u sugnaatay daartii xumeyd.
ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب.
Xaqiiqdii waxaan siinay Muuse hanuun, waxaana dhaxal siinay reer Bani Israa'iil kitaabkii Towraad.
هدى وذكرى لأولي الألباب.
Hanuunin darteed ayaan u dhaxal siinay kitaabka iyo waani oo la waaninaya kuwa u saaxiibka ah aqliga fiyow.
فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار.
Dulqaado Naw Maxmedow, Ilaahay ballanqaadkiisa waa mid dhab ah. Dhaafid u weydiiso dembigaaga, tasbiixso adigoo ku dheehan Rabbigaaga mahadintiisa galabtii iyo aroortii.
إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه.
Kuwa ku doodayo aayadaha Ilaahay xujo la'aan, xujadaasoo u timaaday, laabtooda ma ahaanin ilaa kibir mooyee, kibirkaasoo aysan gaaraynin.
فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير.
Ilaahay ka magangelnow Maxmedow, Ilaahay waa mid maqlid badan oo haddana aragti badan.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Samooyinka abuuristooda iyo dhulka ayaa ka weyn dadka abuuristooda, laakiin dadka intooda badan ma garanayaan.
وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء.
Ma sinna midka indhoolka ah iyo midka wax arkaayo, kuwa xaqa rumeeyey oo haddana sameeyey camal wanaagsan la mid ma ahan kuwa xumaanta sameeyey.
قليلا ما تتذكرون.
Wax yar ayaad waansamaysaan.
إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Saacadda qiyaamo waa mid imaanayso, wax shaki ahna kuma jiro dhexdeeda, laakiin dadka intooda badan ma rumaynayaan.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Wuxuu dhahay Rabbigiina i barya, waan idinka ajiibayaa. Kuwa iska kibrinayo cibaadadayda way geli doonaan jahannama ayagoo dulaysan.
الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا.
Ilaahay waa midka idin yeelay habeenkii si aad u xasishaan dhexdiisa, maalinkiina idinka yeelay mid wax lagu kala arka.
إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Ilaahay waa mid u saaxiib ah dheeraadsiin oo la dheeraadsiinayo dadka dushooda, laakiin dadka intooda badan ma shukrinayaan.
ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى تؤفكون.
Kiinaas waa Allah, waa Rabbigiina, waa midka abuuray shay walba dhammaantiisa. Mid xaq lagu caabudo ma jiro asiga mooye. Sidee baa la idin jeedinayaa?
كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون.
Sidaas oo kale ayaa loo jeediyey kuwa diidi jiray Ilaahay aayadihiisa.
الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات.
Ilaahay waa midka idinka yeelay dhulka mid sugan, samadana ka yeelay mid dhisan, oo haddana idin suureeyey, oo haddana wanaajiyey suuraddiina, oo haddana idinku arsaaqay waxyaalaha wanwanaagsan.
ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين.
Kiinaas waa Allah, waa Rabbigiina, waxaa khayrkiisa batay uunka Rabbigiisa.
هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين.
Ilaahay waa mid nool, mid xaq lagu caabudo ma jiro asiga mooye. Barya idinkoo u khaalis yeelayo cibaadada. Mahaddan waxay u sugnaatay uunka Rabbigiisa.
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين.
Waxaad dhahdaa, Nabi Maxamedow, anigu waxaa la ii diiday inaan caabudo kuwa aad baryaysaan Ilaahay sokodiisa. Markuu ii imaaday xujooyinkii cadcadaa oo Rabbigayga xaggiisa ka ahaaday, waxaa lii amray inaan u hoggaansamo uunka Rabbigiisa.
هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا.
Ilaahay waa midka idinka abuuray ciidda xaggeeda, intaas kadib idinka abuuray dhibic mina xaggeeda, intaas kadib idinka abuuray xinjir xaggeeda, intaas kadib idin soo saaray idinkoo dhalaan ah, intaas kadib si aad u gaartaan adeegiina, intaas kadib aad noqotaan dad da' ah.
ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون.
Waxaa idinka mid ah qof la oofsanayo intaas ka hor iyo inaad gaartaan ajal oo la magacaabay. Waxaad mudan tihiin inaad wax fahantaan.
هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Ilaahay waa midka wax nooleeyo waxna dila. Markuu xukumo arrin wuxuu ku dhahayaa uun noqo, wuuna noqonayaa.
ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون.
Miyaadan arkaynin kuwii xaggooda oo doodayo aayadaha Ilaahay dhexdooda, sidee baa loogu jeedinayaa xaqa?
الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون.
Kuwaasoo beeniyey kitaabka iyo waxaan la dirnay rususheena, dib ayay ka ogaan doonaan.
إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون. إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون.
Waqti ay ahaatay katiinadaha luqumahooda dhexdooda iyo silsilado ayagoo lagu jiidayo biyo kulul dhexdooda, intaas kadib naarta dhexdeeda lagu gubayo.
ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله قالوا ضلوا عنا.
Intaas kadib waxaa la leeyahay, xaggee buu ahaaday wixii aad wadaajin jirteen Ilaahay sokodiisa?
قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا.
Markaasaa waxay dhaheen, way lumeen annaga xaggeena, iska dhaafee maanan baryi jirin hadda ka hor waxba.
كذلك يضل الله الكافرين.
Sidaas oo kale ayuu Ilaahay u lumiyaa gaalada.
ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون.
Kiinaa sababtiisa idinku waxaad ahaydeen kuwa farxa dhulka dhexdiisa xaqdarra, waxaadna ahaydeen kuwa qooqa.
ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها. ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها.
Waxaa la leeyahay, gala jahannamo iridaheeda, waadna ku waaraysaan dhexdeeda.
فبئس مثوى المتكبرين.
Waxaa baas lahaaday meel ay ku nagaadaan kuwa iskibriya.
فاصبر إن وعد الله حق.
Dulqaado Naw Maxmedow, Ilaahay ballanqaadkiisa waa mid dhab ah.
فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون.
Haddaan ku tusno Naw Maxmedow kii qaarkiisa oo aan u yaboohayna ayagu ama aan ku oofsanno ayagu, xaggeena ayaa loo celinayaa.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك.
Xaqiiqdii waxaan dirnay rusul adiga hortaada Naw Maxmedow. Rusushaas waxaa ka mid ah kuwa aan kaaga sheekaynay dushaada iyo kuwa aan kaaga sheekaynin.
وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله.
Uma ahaanin rasuul inuu la yimaado aayad ilaa Ilaahay idinkiisa mooye.
فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون.
Markuu yimaado Ilaahay arrinkiisa, waa la xukumayaa dadka si cadaalad ah. Waxaa khasaaray halkaas kuwa baatilka watay.
الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون.
Ilaahay waa midka idin abuuray xoolaha si aad u fuushaan qaar ka mid ah, qaarka kalena waad cunaysaan.
ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون.
Waxaa idin sugnaaday xoolaha dhexdooda manfaco iyo inaad ku gaartaan dushooda dan oo laabihiina ahaaday. Xoolaha dushooda iyo doomaha ayaa laydinku xambaarayaa.
ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون؟
Wuu idin tusayaa Ilaahay aayadihiisa, aayadaha Ilaahay teebaa ayaad inkiraysaan?
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم.
Miyaysan soconaynin dhulka dhexdiisa oo ay fiiriyaan siduu buu ahaaday kuwii ciqaabtooda ayaga ka horeeyey?
كانوا أكثر منهم وأشد قوة وآثارا في الأرض.
Waxay ahaayeen kuwa ka badan kuwan xaggooda, kana adeeg badan xagga awoodda iyo xagga raadeynta dhulka dhexdiisa.
فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Muusan deeqin ayaga xaggooda waxay kasban jireen.
فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم.
Markay ula timaaday rususheenna xujadii caddeed, waxay ku farxeen wixii agtooda ahaaday oo cilmi ah.
وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Waxaa ku degay ayagu waxay ku jeesjeesi jireen.
فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين.
Markay arkeen cadaabkeena, waxay dhaheen: "Waxaan rumaynay Ilaahay keligiisa, waana ku gaalownay waxaan la wadaajin jirnay Ilaahay."
فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا.
Ma ahaanin mid anfaca iimaankooda markay arkeen cadaabkeena.
سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون.
Taasi waa Ilaahay sunnadiisa, taasoo tagtay addoommadiisa dhexdooda. Waxaa khasaaray halkaas kuwa gaaloobay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
حاميم تنزيل من الرحمن الرحيم.
Xaamiim, Ilaahay baa og muraadka loola jeedo. Kani waa soo dejin oo Allaha naxariista badan xaggiisa ka ahaatay, Allahaasoo naxariista.
كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون.
Waa kitaab oo la kala dhigdhigay aayadihiisa, Qur'aan xaalo uu yahay oo Carabi loo aaneeyey, wuxuuna u sugnaaday dad oo wax garanayo.
بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون.
Waa mid u bishaareeyo dadka oo haddana u diga, way ka jeesteen intooda badan oo waxba ma maqlaan.
وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر.
Waxay dhaheen: "Quluubteenna waxaa dhex ahaaday daboolo waxaad noogu yeeraysaan xaggiisa, dhegaheennana waxaa ahaaday maqal culays.
ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون.
Annaga iyo adiga dhexdeennana waxaa ahaaday xijaab ee orod shaqayso, annagana waxaa nahay kuwa shaqaysanayo.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxmedow, aniga waxaan ahay un bashar oo idinka oo kale ah. Waa la waxyooday aniga xaggayga, Ilaahagiin waa un Ilaah oo keli ah.
فاستقيموا إليه واستغفروه.
Toosnaada xaggiisa oo dembidhaaf weydiista.
وويل للمشركين.
Halaag iyo waada naareed wuxuu u sugnaaday kuwa wax la wadaajiya.
الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون.
Kuwaasoo aan bixinaynin daahirnaanta, aakhirana ay yihiin kuwa ku gaaloobay.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Kuwa xaqa rumeeyey oo haddana sameeyey camal wanaagsan waxaa u sugnaaday ajar aan la goynaynin.
قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين.
Waxaad ku tidhaahdaa, Nabi Maxmedow, idinku miyaad ku gaaloobayseen Allihii ku abuuray dhulka 2 maalmood, oo miyaad u yeelaysaan mid la mid ah? Kaasi waa uunka Rabbigiisa.
وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين.
Wuxuu yeelay Ilaahay arlada dhexdeeda buuro qotoma xaggeeda sare, wuuna barakeeyey dhexdeeda, wuuna abuuray dhexdeeda quudkeeda 4 maalmood oo siman, kuwaasoo u sugnaaday kuwa wax weydiiya.
ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين.
Intaas kadib wuxuu u qasday Ilaahay samada xaggeeda ayadoo qiiq ah, markaasuu ku yidhi samada iyo dhulka, imaada idinkoo ateecsan ama idinkoo nacaayo. Waxay dhaheen, waan imaanaynaa annagoo ateecsan.
فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها.
Wuxuu ka yeelay Ilaahay samooyinka 7 samo 2 maalmood gudahooda, wuuna u waxyooday samad walba arrinkeeda.
وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا.
Waxaan ku qurxinay samada adduunyo faynuusyo iyo ilaalo.
ذلك تقدير العزيز العليم.
Kaasna waa Allaha awoodda badan jaangoyntiisa oo haddana cilmiga badan.
فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود.
Hadday jeestaan, waxaad ku tidhaahdaa, Nabi Maxmedow, waxaan idinka digayaa qaylo, qayladii Caad iyo Thamuud oo kale.
إذ جاءتهم الرسل من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا إلا الله.
Markay u timaaday rususheenna hortooda iyo gadaashooda, ayagoo ku dhahaayo, war ha caabudina Ilaahay mooye.
قالوا لو شاء ربنا لأنزل ملائكة فإنا بما أرسلتم به كافرون.
Markaasay ugu jawaabeen rusushii, Rabbigeena hadduu doono wuxuu soo dejin lahaa malaa'ig, annagana waan ku gaalownay wixii la idinla soo diray.
فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة.
Amaa reer Caad way iskibriyeen dhulka dhexdiisa xaqdarro, waxayna dhaheen, yaa naga awood badan annaga?
أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة.
Miyaysan arkaynin Ilaahay inuu yahay midka abuuray ayaga inuu ka awood badan yahay?
وكانوا بآياتنا يجحدون.
Waxay ahaadeen kuwa diida aayadaheena.
فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا.
Waxaan dirnay dushooda dabeel aad u qaboob badan maalmo isdaba jooga dhexdooda si aan u dhadhansiino dulliga cadaabkiisa noloshan adduunya dhexdeeda.
ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون.
Cadaabka aakhiro ayaa ka dulli badan, mana loo gargaarayo.
وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى.
Amaa reer Thamuud waan hanuuninay, markaasay jeclaysteen indhoolnimo hanuunka dushiisa.
فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون.
Waxaa qabatay cadaabka qayladiisa oo liita waxay kasban jireen sababtiisa.
ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Waan badbaadinay kuwa xaqa rumeeyey oo haddana Alle ka baqay.
ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون.
Maalin ka sheekay Nabi Maxamedow oo la kulminayo Ilaahay cadowgiisa naarta xaggeeda ayagoo la isu celinayo.
حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون.
Goortii ay imaadaan naarta, waxaa markhaati kacaya dushooda maqalkooda iyo araggooda iyo maqaarkooda waxay soo samayn jireen.
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟
Waxay ku dhaheen maqaarkooda, war maxaad nooga markhaati kacdeen dusheena?
قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
Waxay dhaheen oo ay ugu jawaabeen, waxaa naga hadalsiiyey Allaha ka hadalsiiyo shay walba, waana midka idin abuuray markii ugu horeysay, xaggiisa ayaana la idin celinayaa.
وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون.
Maydan ahaanin kuwa iska qariyo inuu idinku markhaati kaco dushiina maqalkiina iyo araggiina iyo maqaarkiina, laakiin waxaad malayseen Ilaahay inuusan ogeen in badan oo waxaad samaynaysaan ka mid ah.
وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين.
Kiinaas waa maladiina oo aad malayseen Rabbigiina, wuuna idin halaagay, waxaadna noqoteen kuwa khasaaray.
فإن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين.
Hadday sabraan, naar ayaa abaalkooda ahaatay, hadday xaalbixin dalbadaan, mana aysan ahaanin kuwa laga aqbalo.
وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم.
Waxaan u diyaarinay kuwa la xiriiro, markaasay u qurxiyeen waxa hortooda ahaaday iyo waxa gadaashooda ahaaday.
وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس.
Waxaa dhaboobay dushooda hadalkii ummado dhexdooda ayagoo ku sugan, ummadahaasoo tagay hortooda oo jin iyo insa ka mid ah.
إنهم كانوا خاسرين.
Ayagu waxay ahaadeen kuwa khasaaray.
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Waxay dhaheen kuwa ku gaaloobay xaqa, ha dhegaysanina Qur'aankan markii la akhrinayo oo ku buuqa dhexdiisa si aad u guulaysataan.
فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون.
Waannu dhadhansiinaynaa oo dhadhansiinaynaa kuwa ku gaaloobay xaqa cadaab aad u daran, waxaannu ku abaalmarinaynaa kii midka ugu xun ay samayn jireen.
ذلك جزاء أعداء الله النار، لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون.
Kaasi waa abaalmarintii Ilaahay cadowgiisa, naar weeye, waxaana u sugnaaday naarta dhexdeeda waaritaanka daartiisa, waana abaalmarin waxay ahaayeen kuwa diida aayadaheena.
وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين.
Waxay dhaheen kuwa ku gaaloobay xaqa, Rabbigeenu na tusi labada na lumisay oo jin iyo insa ka mid ah, waannu yeelaynaa lugaheena hoostooda si ay u ahaadaan kuwa hooseynta badan.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا.
Kuwa dhahay Rabbigeena waa Allah, intaas kadib toosnaaday, waxaa degaya dushooda malaa'ig, waxaa la leeyahay ha cabsanina oo ha murgina.
وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Waxaadna ku bishaaraysataan jannadii la idin yaboohay.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Annagu waxaannu nahay kuwa idinla xiriiro noloshan adduunyo dhexdeeda iyo tan aakhiro.
ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Waxaa idin sugnaaday aakhiro dhexdeeda waxay jeceshahay nafafyaalkiina, waxaa idin sugnaaday waxaad u yeerataan.
نزلا من غفور رحيم.
Waa martisoor oo ka ahaaday Allaha dhaafidda badan xaggiisa oo haddana naxariis badan.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Yaa ka hadal wanaagsan qof ugu yeerayo dadka Ilaahay xaggiisa, camal wanaagsanna samaynayo, haddana uu leeyahay anigu waxaan ka mid ahay kuwa hoggaansamay.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Ma sinna wanaagga iyo xumaanta, ku reeb midii wanaagga badan, midka asiga iyo adiga dhexdiina ay ahaatay cadaawad, waxaad mooddaa sidii saaxiib oo dhow.
وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Ma qaato dardaarankaas ilaa kuwa sabraayo mooyee, mana qaato ilaa mid dheef u saaxiib mooyee oo haddana weyn.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
Hadduu ku waswaasiyo shayddaan waswaasin, Ilaahay magangal, Ilaahay waa mid maqlid badan oo haddana cilmi badan.
ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر.
Ilaahay astaamihiisa waxaa ka mid ah habeenka iyo maalinka, qoraxda iyo dayaxa.
لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
Ha u sujuudina qoraxda iyo dayaxa, u sujuuda Allihii idin abuuray haddaad tihiin kuwa caabudayo keligiisa.
فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون.
Hadday iskibriyaan, Nabi Maxmedow, kuwa Rabbigaaga agtiisa ahaaday way nasahayaan Ilaahay habeenkii iyo maalinkii, mana daalaan.
ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة.
Ilaahay astaamihiisa waxaa ka mid ah adiga inaad aragto ardada ayadoo nabaad guurtay.
فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت.
Markaan ku soo dejinno dusheeda biyo, way dhaqdhaqaaqaysaa wayna fuuraysaa.
إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير.
Midka nooleeyey ardada waa midka nooleeyo kuwa geeriyooday, asigana waa mid awooda shay walba dushiisa.
إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا.
Kuwa leexinayo aayadaheena nagama qarsoono dusheena.
أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟
Qof lagu ridaayo naarta dhexdeeda miyaa khayr badan mise qof imaanayo asigoo aamin ah maalinka qiyaamo?
اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير.
Sameeya waxaad doontaan, Ilaahay waxaad samaynaysaan wuu arkaa.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
Kuwa ku gaaloobay Qur'aanka markuu u imaaday, Qur'aanku waa kitaab oo sharaf badan.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه.
Ugama yimaado baatil Qur'aanka hortiisa iyo gadaashiisa.
تنزيل من حكيم حميد.
Qur'aanka waa soo dejin oo ka ahaaday Allaha xikmadda badan oo haddana la mahdiyo.
ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك.
Laguma dhahayo, Nabi Maxmedow, ilaa wixii lagu dhahay mooyee rusushii kaa horraysay.
إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم.
Rabbigaaga waa mid u saaxiib ah dembi dhaaf iyo mid u saaxiib ah ciqaab aad u kulul.
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته.
Haddaan ka yeeli lahayna Qur'aanka Qur'aan oo cajami ah, waxay dhihi lahaayeen maalinoo kala dhigdhigo aayadihiisa.
أعجمي وعربي.
Ma kitaab oo cajami ah iyo nebi oo carab ah?
قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء.
Waxaad ku tidhaahdaa, Nabi Maxmedow, Qur'aanka wuxuu u sugnaaday kuwa rumeeyey xaqa, wuxuuna u yahay hanuun iyo caafimaad.
والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى.
Kuwa aan rumaynin xaqa, dhegahooda wuxuu ku yahay Qur'aanka culays, dushoodan wuxuu ku yahay indhoolnimo.
أولئك ينادون من مكان بعيد.
Kuwaas waxaa loogu dhawaaqayaa meel aad u fog.
ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه.
Xaqiiqdii waxaan siinay Muuse kitaab, waana la isku khilaafay kitaabka dhexdiisa.
ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم.
Haddaysan jiri lahayn kelimad oo hormartay Rabbigaaga xaggiisa, waa la xukumi lahaa dhexdooda.
وإنهم لفي شك منه مريب.
Ayagu waxay kaga sugan yihiin kitaabka xaggiisa shaki, shakigaas oo dareen geliyey.
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد.
Qofkii sameeya camal wanaagsan nafsadiisa ayay u sugnaatay, qofkii sameeya camal xun nafsadiisa dusheeda ayay ahaatay. Rabbigaaga ma ahaanin mid dulmiya addoommada.